Manchester City ninka ka badiyey ninkan waaye, Yuusuf Boro waaye. Imtixaan lagu dara waaye. 20 shoot haddaa ku ridid, laba lee ka dhalinayso. Horaan kugu sheegay ahmiyadda ay leedahay inuu goolhayaha fiican yahay. Man City ninka ka badiyey ninkan waaye ee cid kale loo raacanin. Midda kale, Ederson Moraes, taageerayaasha Manchester City, ninka idinka badiyey ninkan waaye. Hala qabtee, hala garaaco. Ederson Moraes, isnidaamis Allah kugu rido indhahaaga ilaa iyo dabada yuhuud yuhuud kala jirnaad. Ederson Moraes, inkaar Allah kugu rido. Man City maanta koox Carab ah inay saan ugu dadacsato oo ninkan Carab laba neef oo ari ah soo cuni saa kugu baashaalo eyfa intaa kaa daadin waay. War ciyaartaan ninka aan daawan oo haddartaan jiifow, war ninka ciyaartaan loogu sheekeyn doono. Pep Guardiola waa murugsan yahay. Mar kasta waxaan ku dhihi jiray, mar kasta cidda goolahayaheeda fiican yahay ay guusha u badan tahay inay raaci doontaan ku dhihi jiray. Sababtana waa tanaa: PSG inay jaambaha qaado sababteeda waxaa lahaa Gianluigi Donnarumma. In baar kala reebo sababteeda waxaa lahaa goolhayaha kooxda Inter Milan. Haye, kuwaana in maanta la reebo sababteeda waxaa lahaa goolhayaha kooxda Al Hilaal ee Yuusuf Barow. Maa lahaa war kaas magaciis baa dhiba aniga. War mucaarado luuq ka soo baxa, kulle xilligaa waa jiiftiine, luuq ka soo baxa. Man City ma xumeen. Qofku dhaha Man City Axmed baan waay, waa sax, khalaad ciyaartooyda qaar way galayeen, laakiin haddii Man City ay gool dhaliyaan, haddaysan difaacan karayn oo meesha uu goolahay u joogin, wallaahi billaahi tallahi, waxa ka nax waxay ahayd markii oo ciyaarta waxyar ka dhineed oo xitaa extra time lagu daray, waxyar dhineed. Yaa fiiriya maagay, yacni goolaha gala waa fiiriyey, 10 shoot uu badbaadiyey goolahayaha kale oo kooxda Al-Hilaal. 10 shoot fiiriya uu badbaadiyey. Kan Man Cityna waxa u badbaadin, saddex gool waa dhaliyey. Xitaa markaa fiiriya goolka afraad mimaan Ilaahan kugu dhaarsiya. Marka Pep Guardiola waata adiga lahayd Stefan Ortega iyo kan way sii jawaayaane. Noloshaa maa lagu jiri karaa? Noloshaa cadaabkii maa lagu jiri karaa? Runta Rabbiyaa kugu jecel Guardiola. Hadda Ederson Moraes meeshuu galaa la iska rabaa. Hadda waa la xiraa Paris ninkan ku socota saaba loo harayo. War muuqaalka like saar, daada wili like saarin. Waxyaa barahay sidoo kale warriyo saaka subax maba ahane. Kooxdii ahayd Inter Milan Fluminense reebtay. Waxaa maqli jiray balaayada markay kaa maqan tahay walaalkaa ku maqan tahay. Taageerahaas oo Man City waxaa leedahay Fluminense isaga baashaalaynaa, Al Hilal dilaa kuwaana ku baashaaleen. Anaa hadda xaalku waadiga waa kana, maxaad dilaysaa? Sidoo kale ninkii ahaa saxbiyaalow Lautaro Martinez oo si adag uga hadlay guuldarada soo gaarta runtii kooxdiisa. Kabtanka dhinaca kooxda dhan waa asaga. Mararka qaar xaaladaha adag waxaa yani loo baahan yahay markaa hogaamiye dhabaa loo baahan yahay, waayo asaga muxuu leeyahay. War midda kale saxbiyaalow, arrinkan mucaaradkee maqlin taageerayaasha Barcelona, arrinkan aniga iyo adinka bis idin koobnaado. Ninka Williams ah arrinkiisa khatar ku jira. Markaan warka ugu dambeeyay maxaan kaaga wadaa? Ninka leeyihiin Williams xaalku waa adag yahay, wax badan kama gaaro. Hordhac way iga dheeraaday. Haddaad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, hana iloobin barteen YouTube-kana subscribe dhahdo. Waa ka badan qabo war waa yaana meeshaane way. Marka aa u soo laabto muuqaalkayga saxbiyaal, aa u soo laabto. Saak waa yaabanahay, yaab iyo ama intaas ka fadhiya meel meeshaan saa iska lugaha isku dul saaran yihiin, sababtoo ah ma ku fakiraynin Alhilaal Real Madrid. Iga raalli ahaada walaalayaal, waa idin kaftamaa maalinka xumaan miyay ahayn oo waaba waraa Real waa ku saxnayeen warkaani. Real waxaa dhahay ma nuucaanaa tihiin, masaanaa isku diyaarinayseen, Alhilaal baa idinka badinayso oo balaa balaa wuu ilaa rag waaba saxan yihiinba. Kuwa qaar hadda waxay leeyihiin haddaa wallahi commenti ku arka, waxay dhaheen taago annagaa baraajiga lax naga sheegaysa hadda warna si ay dhaheen. Waxaa ku hadla haddaba aqaan aniga dadku isku juxumeeyey, waxaa dhihi kara haddaba aqaano. City marka u soo laabto, Pep Guardiola horta ciyaarto asaga wasta tabiil la sheegin, laakiin ninkan saxbeelo xoogaa kibira ku jiro, xoogaa badal kuula soo daahaa. Laakiin ani maanta saxbeelo been been Ilaahay caaye, ani maanta saxbeelo Guardiola ma eedeynayi. Haye, sidoo kale ninka ay dhahayaanna ciyaartooyda Man City ma eedeynayi, maamulka ma eedeynayi, ninka Ederson Moraes bisa eedana saxbeelo. Waa sax, qofka bini'aadanka xaalku ku adkaan karaa. Ninka 4 sano xiriir koob idin qaaday oo xiriir Premier League, haye, inta koob ay qaadin inta u badan ninkaa idin qaaday, asaga koowaad idin ahaa ham ah, marar qaar hab idin xumaade, haddana inta badan nin yani runtii uu dadaali jiro u ahaa. Laakiin saxbiyaalo waxaa caawa dhacay masaaka maan naha mis caawa afkayga saxbo afka ma ka qabsan karaayo. Tusaale meeshaan fiiri, haddaayay ahayd ciyaartan, waxay ahayd markaa ciyaarta 30 daqiiqa miyaa meelaha ka dhineed markii screenshotka runtii la qaaday. Okay, 9 dhibic aa labataa fiir, goolhay waay. Hal mar hadalkii aan hadda kahor ku dhahan ku xasuusiyo. Waxaan ku dhahay mar kasta uu hadalkan dadka igu xiran way ogyihiiniyo, kuwa hadda igu soo biiraya la ogeyn maahan. Waxaan ku dhahay mar kasta uu goolahaaga fiican yahay, mar kasta guusha aday ku raaci kartaa, 90% aday kuu badan tahay, sababtoo ah hal gool haddaad dhalisataa markaa way kugu filan tahay.
Laakiin hadduu goolhayaaga wuxuu yahay 100 gool dhan haddaa rabtid, waa lagaa dhalinaa leh. Hadda kuwaan fiiri, maxaa dhacay? Man City iyagoo dadaaleen, wax walba qabteen, xitaa goolkii bareeja xataa waa keeneen. Okay, goolka bareeja xataa Foden uu keen doono. 3-3 waaye. Ederson Moraes, bal ma is adkeysid ciyaarta xataa ultimate rigoor ha gaarto. Marka waa lagu cudur daari karaa, waxaa dhihi karaa oo war ciyaarta ninkan faraha laga qaado, ninkan waxaa waa maantana xaalkaa ku adkaayo. Sidoo kale haddana tan wax muusan ka qaban karin oo waxay iska noqotaba rigoor rigoor. Waa la dhihi lahaa mogtee garoonkaa weli lagu jiraa. Xilli ugu dambeysay Man City goolka soo bareejasay, xaalka waa adag yahay, qaladaadkaaga almiina sax. Xitaa haddii aad inta dambe jihaadi lahayd oo saves badan aad samayn lahayd oo bala ahaaneed, waxbay ahaaneed. Waayahay, mar kale ciyaar dib ugu soo laabto saaxiibada, waxaa dhacday in ciyaarta Man City ay gool ku hormaraan, waxaana markaa gool ku dhalin doono Bernardo Silva, inkastoo goolka bilowga uu runtii muran dhaliyey oo ku andacoonayeen ciyaartooyda kooxda Al-Hilal inuu goolka uu ahaa xogaa maanig waxa, laakiin arbitra go'aankiisa ku adkaystay oo wuxuu yidhi gool waaye. Weliba goolka inta badan waxaa kasoo shaqeeyey Rayan Ait-Nouri. Ninkaas saaxiibada aniga waa la cajabay. Man City xaalad adag baa hadda iska gashee, laakiin ninkaas inaba caadi maahan. Kadib waxaa dhacday, saaxiibayaalow, in Man City runtii goolka laga bareejeeyey, oo waxaa laga bareejeeyey daqiiqadii 46aad, Leonardo markaa ka bareejaan doono. Intaa marka uu xaalka u taagan yahay, Man City waxay isdheen hayey ogownahay markaa fursado badan markaa City ay khasaariyeen. Marka City waa dareemeen in runtii markaa lagu soo socdo. Kadibna waxaa dhacday in City goolkii la hormareen Kenya washan lahabo Haalandna bareejaan doono ciyaarta markaa 2-2 waaye. Foden marka dhalin doono meeshaan kuu sheega, marka meeshaan waay Foden marka gool dhalin doono. Weliba xitaa Foden marka wuu sii xitin doona, waxbaa gaara umalaynaya. Weliba caawin qurux badan uu ka helay ninka ay leeyihin Rayan Cherki. Waraaniyo Cherki saaxiibyalow, warniyo Pep Guardiola had kadib saaxiibyalow, Cherki isaga soo bilow saaxiibna, iska dhamaystirno, iskaga baashaalno. Kadib marka goolkaas ee Man City ay dhaleen oo barajo ahaa, wixii intaa ka dambeeyay City waa dadaaleen, wax walba waa sameeyeen, waa suuragal weysay iyagoo isle wax raadiye. Mar kale Leonardo daqiiqadii 112aad uu u shubay. City markaa waa niijabeen oo way awoodi kari waayeen in ay mar kale wax kale isku dayaan. Waraaniyo Inzaghi macalin waa saaxiibyalow, yaa Inzaghi igu soo orod maa saaxiib. Macalinkaas meel kasta uu tago saaxiibo, ama koox weyn ha wato ama kuwa yar yar ha wato, meel kasta uu tago mixnad leh waa saaxiibo. Maanta dhan miinka cugsanaa le maanta dhan. Marka saaxiibayaal, waa kaasaa Joao Cancelo wuxuu ka badiyay runtii kooxdiisa hore. Pep saasuu tartanka ku casalaameeyey. Chelsea hadda camal hadday muuqaalkan daawanayaan, kuwa Chelsea taageero gooska dambe ku qoslayan, laakiin maxaa ku qoslaysiin? Kuwa ma socon kartiin Chelsea, kuwan waa adag yihiin ogaade. Al-Hilal Real inta qabteen ee baas raaxada ugu qaadeen, City saana loo galay, weliba iyadoo City gool hormartay, City tartankaa laga cirib tiray. Markaan ku leeyahay saaxiibayaal, nolosha footballka ma la saadaalin kara markaan oo kale waaye. Yaa isdhahay Inter Milan la reebi doono? Yaa isdhahay Man City ilaa iyo finaalka alisii saadaalina? Waxaan lahay hadday kuwan hadday Al-Hilal dilayeen, markay Al-Hilal dilaan haddana waxay dilayaan Inter Milan dilayeen. Haye, Inter Milan markay dilaan, haye, way soo soconaan, haddana xitaa Inter Milan soo bixisa loo sii qoondeynay, haddana Chelsea markaa qabanayaan, hadday Chelsea dilaan, saasay ay ku jiraan final aan lahay. Laakiin saaxiibayaal, weliga Allah intaan nooshahay iga dambaysa taladan qaad anna qaatay kubadda cagta inta iga dambaysid, yacni waa dhigi kartaa kooxda anaa badinayso, tana u cad waa dhigi kartaa, laakiin weliga Allah niyadda ha ka saarin in ciyaartan ay wax kasta dhici karaan. City waa kaa saaxiibayaal, waa laga badiyey oo ciyaartan runtii waxay ciyaar xiiso badan leh oo waxaa ka dhalatay 7 gool, waana sababtaa kuu lahaa qofkii ciyaartan ka seexday runtii ciyaar muusan daawanin oo kulan weyn ah markaa runtii dhaaf, waa sababta hadduu dhahay ahayd. Waayahay, marka saaxiibayaalow, City halkaasa ugu baxay. Ninkii Williams ahaa awaaye markaa u soo laabto, ninkii Williams ahaa arrinkiisa wuxuu ku jiraa saaxiibayaal baxar. Hadalka adinka bisa idiin sheegaya, aniga idinka afkiina waa isku ammaanay. Haddaa warkaa ay maqlaan taageeraha kooxda Real ama hadday mucaaradka maqlaan, waa maqlay, anaa oge ceebta ugu weynada meeshaa ka dhici doonto. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay heshiiskii Nico Williams waa la hakiyaa leeyahay. Waxaana ilaa hadda waxaa leeyahay saaxiibayaal oo dhibaato weyn ay ka taagan tahay arrinta diiwaangelinta, xoogaa halkaasoo buuq taagan leeyahay hadda. Marka waxaa leeyahay saaxiibayaal, heshiiskan runtii waxaa loo arkaa mid runtii khatar uu ku jiro. Taageerayaasha Real waa farxa, markaa mucaaradka waa farxa waay, waa kana warna waa in raac waa mana cunida la sheegay waay. Kuna hadalkaas qof weyn fahmaya. Ar maxaa saa loo ogolaa kooxda Barcelona? Ar warkaa duuru noqdaa ama ay baarka tan ku guuldareystaana Barcelona meesha iga leedahay raasada. Maxaad ii ballaminaysin aniga? Maxaad ii ballaminaysin aniga? Danaa iga dhacda aniga. Haye, waay lii ballamin aniga? Meesha igu sug, ninkan waa soo wadnaa. Ar haddana balaayo balaayo iskasiniya igu daro. Heshiiskan confirm waaye, waa heshiiskan confirm waaye, waa laga soo jeekin. Intee ka soo jeekin garay? Meel aan ka arkaan xataa nin oo Williams la dhashta camal u dhaqma mogtay, nin Williams gurigiisa jooga camal u dhaqmay, bala bala iska dhigay. Afala camaa salafa. Waxaa waaye ani kaftan la eegad, maxaa dhacay? Maa run maleyna ani ka xataa runteedi, laakiin iyo warna iga tagin arrinkan 50-50 waaye.
Inta badan leh marka waxaa leeyahay saxibyaal, Barcelona waxay hadda heshiiskan runtii buuqay kala kulmayaan, laakiin ani ahaanteyda markaan fiiriyo waxaa is leeyahay armu heshiiskan runtii Barcelona ay soo dhameyn kartaa oo ninkan ay qaadan karaa, sababtoo tan Barcelona, saxibyaalow, ceeb ay markaa ku noqon karaysaa. Waayahay saxibyaalow, waxaa markaa ku jirnay dhankan kooxda Barcelona. Qaar ka mid ah shaqaalaha kooxda Barcelona weli waxay aaminsan yihiin in Luis Diaz uu ka fursad badan yahay Nico Williams, taasoo la micno ah in Luis Diaz uu noqon karo garabka cusub ee kooxda Barcelona, halka marka hore noqon lahaa ninkan ay leeyihiin Nico Williams. Laakiin hadalka dad badan markay maqlaan runtii waxaan malaynayaa inay aad u xanaaqaan, sababtoo ah adoo sugaayay proof, adoo sugaayay, haddii lagu keenay kabaran baskiil ama maxaan kaloo ku qeexa ama runeed iska leh ama Suzuki. Taageerayaasha Barcelona waxay aad u rabeen ninkan ay leeyihiin Nico Williams. Halkaas ugu bax kooxda Barcelona. Man City, adin kaliya ah mucjiso ma idinku dhicin oo waa iya kale mucjiso ku dhacday kooxdan la leeyahay Inter Milan, mucjisa ku dhacday. Ar adduunkana war footballka, saxbeelo, sidiisa hore ma ahan. Kooxda maanta ha yaraata ha weynaato, markay garoonka soo gasho dhibcaheeda ma ku tashan karaysid. Fluminense oo shacab iska ah oo Thiago Silva oo 40 jir ah uu daafac u taagan yahay arrebes Inter yaa islaa Intertii beleda ahayd no Inter Milan. Saxbeelo, adinka habaarkii Barcelona idin haystaba ee baarka adinka weligeeda la iska badi jiray. Raggaan faraha ka qaada, raggaan ka fuuqa intaa ka badan leh kooba yani maxaa la sheegay aniga la reeba adinka u baahan ilaa hadda waa kana jaambihii waa ka soo hareen, si xuna loo soo galay, horyaalka waa laga qaaday, kan waa laga reeboyaa, jugtaa lagu hayo, weli xaalku waa adag yahay. Iska dhaafa Barcelona, raggan waa la kala adkaan jiray weliga halle qalbi u fur raggan. Inter Milan dhibkay u geysta kooxda Barcelona ilaa hadda iyaga waa iloobi laayihiin. Waxaa maqli jiray yeelaa waa ilooba, laakiin la yeelaa ma iloobo. Habeenkii baarka waxaa xasuustaa sugu ooy hindiga, sugu ooy xasuustaa habeenkii ciidanka si ahayd hindiga ishiisa, hindiga waa ooy, Rafinha waa ooy, Yamal waa iska seexday inuu in kalma sheegi karin ma hubo. Haye, dhowr ciyaartoy oo Barcelona, Fermin Lopez ku dar waa ooy, Gavi xitaa inuu ooy amaleyna aniga calaa taxal ciyaartooyda Barcelona kala bar bar waa ooy runtii, sababtoo ah muddo koobkaas meesha arkay inay qaadeen rabin. Marka habaaraa galabsateen adinka xitaa niyo adiga xitaa waa habaarantiino kama liiditiin le, sababtoo dhowrka sana u dambeysay marna City adinka qaaday, marna PSG adinka qaaday, markaa tan semifinalka ku harteen naftirkiina habaar ma idin yaro. Laakiin waa kaasaa ugu dambeyn waxaa idinka wada Fluminense weliba xitaa hadda waxaa inaas dhehaysaa laga yaaba wargoolayaha Inter Milan qatar waa maxaa ku dhacay? Wuu dadaalay, dhowr badbaadin uu sameeyey, midaanna maba qaban karinba. Gool koowaad waaye weliba xitaa kan ka dhaliyey 30 iyo qabac inuu jira malena, 37 sano inuu jira malena. Kubadaha noocan oo kale inta badan leh kubadaha goolayaasha waxaa ka mid ah kubadaha reflectionka oo kale oo inta lasoo darbiyey ciyaartoy ku dhacdo kale iyo kubadaha badana dhulka lagu garaaco kale. Tan dhulka loogu garaacay hoosay dhamartay, waa arki waay, markaasaa yar dabaaldeg u galay Inter. Marka way dadaaleen, xitaa Lautaro Martinez maruu birta ku dhufan doonaa, laakiin gool kuma weyse. Adiga hadduu Ilaahay kuu qadaro in lagu reebayo keliga amaan qaraabada xitaa hadday ku dheelayso, adiga qaraabada xitaa haddii lagu caawinayo wallah inta ka dhali, inta ka dhali, ma dhalinaysa le. Calafaa la cunaa marka lagu leeyahay been uma malaysa adiga. Hebel calafkiisa oo cunaa marka lagu leeyahay been maahan. Hebel waxaan calaf uma lahayn marka lagu leeyahay been maahan. Inter waa dadaaleen, wax badan ay sameeyeen weliba, laakiin Fluminense, saaxiibayaalow, yaa inta chance isku dayeen iga xitaa waa ka go'oneed inay ilmaha soo baxaan. Aba Brazilka waa baahan yihiin koobkaana lacag lagu helaa mugtay. Marka sii dambeysa waxaa waaye cadiin fiican uu leeyahay. Calaa ayyi xaal, saaxiibayaalow, Inter Milan waa la rabay saacadan iyo tartanka waa sii qurux badnaa lahaa. Labada kooxood ina soo bixeen mehe waa ka xumahay saaxiibayaalow, waa ka xumahay aniga. Ama u fasirna Inter taageero ama u fasirna Man City taageero, calaa ayyi xaal arrinkan in dhacdo ma jecli. Tartanka wuuna qurux badnaa lahaa. Imagine hadday maanta soo bixi lahayn labadan kooxood ee kale ah Man City, Inter Milan, maxaa dhici lahaa mataqaanaa? Waxaan daawo lahayn kulan bashaal ah, kulan raaxa ah, kulan aada hal daqiiqa ka jeesinaan daawo lahayn. Ada hadda marka waa kana waaye Fluminense iyo ahlada ah daawa kaasa waaye. Ilaahay ku rashiy beel ma sheegi kar mogtay. Maanta inta waxay ku ciyaaraan Man City, Inter Milan, inta waxay ku ciyaaroy Al Hilal iyo Fluminense daawo lahayd. Waxaa marka hubaal ah oo aaminsanahay inaad daawo lahayd Inter iyo sidoo kale Man City, waayo markaan waxaa hadlaa, saxbeelow, Lautaro Martinez hadlaa oo ah kabtanka kooxda Inter Milan. Inta badan, saxbeelow, markii dhib dhaco ama waxa dhacaan, dadka yani meesha hogaaminaya badanaa dad kale niyad u dhiso oo dhiirigeliyo. Lautaro markaan si adag u hadlo wuxuu la mataqaanaa: waxaan rabaa inaan halkaan sii joogo oo aan u dagaalamo hanashada koobab waaweyn oo runtii uu leeyahay. Cid kasta oo Inter joogitaankeeda rabto waan soo dhaweynaynaa oo aan wada dagaalana uu leeyahay. Qofkii aan rabin right now wuu tagi karaa uu leeyahay. Wuxuu intaa ku daray: waxaan u baahannahay ciyaartooy doonaya inay halkan joogaan. Sidoo kale qofkii maskaxdiisa aysan u diyaarsanayn inuu halkan joogo, fadlan runtii wuxuu leeyahay ha tago, hadarta ha tago uu leeyahay. Marka Lautaro Martinez marka, saaxiibayaalow, runtii wuxuu dareemayaa caro weyn, waxaana ka garan kartaaba qaabka uu markaa asaga uu runtii u hadlayo. Marka Inter iyo City nasiib waxaan u rajeynayaa. Ninkii Ronaldo ah markaan wuxuu markaan leeyahay, wuxuuna tusayaa jaceylka zaa'idka uu ninkan u qabo kooxda ee Al Nassr. Wuxuu markaan leeyahay: waxaan diiday Dalabyo badan runtii oo aan yani ii imaaday oo aan kaga ciyaari karo leeyahay tartankan Club World Cup-ka ah, laakiin waxaan ku kalsoonahay kooxda Al Nassr iyo mashruucooda oo markaa uu leeyahay. Hadalka Ronaldo markii wax yar aan ka dhiidhiyo oo aan ka hadlo, xariif oo Cristiano Ronaldo. Ronaldo waa nin aqli badan leh waaye, sababtoo ah waa sax kooxo badan rabeen, River Plate xataa kamid ahayd wuu sheegay, laakiin hadduu aadi lahaa maxaa dhici lahay? Saacadan waa hari lahay. Muxuu tare hal mar oo Club World Cup tartan hadda dhamaana aadid oo kooxa asaas ugu birta awgeeda oo hadhow afashilmad, maxay ku taraysaa? Meeshaa ninkan waa laga aaminsan yahay, amarkiisaa la yeelayaa. Haye, meeshaa ninkan wax walbuu ku haystaa, lacag wuu ku haystaa, maxaa ka maqan? 40 jir warkiisa la yeelaya intuu socda maanta. Ronaldo marka saxbiyaal xariif waaye oo dantiisa wuu yaqaanaa, meeshii maslaxadiisa ku jirtana wuu ogyahay. Saas awgeed oo ninkan usii joogay. Weliba wuxuu leeyahay ninkan aniga Portugiis waa ahay, laakiin waxaan ka tirsan oo leeyahay boqortooyada Sacuudiga. Saxbiyaal, ninkii ahaa Thomas Partey asagana waxaa la caddeeyey inuu kooxda uu ka bixi doono hadduu Ilaah yiraahdo todobaadkan weliba kooxda ka bixi doonaa, maadaama ninkan Arsenal wax heshiisa runtii aysan la gaarin, asagana runtii uu rabo inuu kooxda uu ka tago Arsenal. Saxbiyaalow, waqtigiisa aadan waxaa kusoo biiri doono Christian Nørgaard oo dhankaas iyo kooxda Brentford ka imaan doono, halka Zubimendi asagana saxbiyaalow uu noqon doono bedelka Thomas, bedelka Jorginho. Nørgaardna wuxuu bedel u noqon doonaa Thomas Partey, halka Zubimendina uu bedel u noqon doono ninka ay leeyihiin Jorginho. Saxbiyaalow, sidoo kale ninkii ahaa Duran, saxbiyaalow, wuxuu ku biiray kooxda Fenerbahce. Duran asagoo Janaayo la imaaday, maxaa kalifay inuu dhaqsiba Al Nassr uu ka tago ninkan? Saxbiyaalow, Jose Mourinho ninkan aad u waalnaa, weliba xitaa ninkan waa ismaqleen, waxaa lagu qanciyey in ninkan tiimka kusoo biiro. Ninkan waxaa umaleynaya Ronaldo dhahay, "Goy brother, adiga arsaaqada aniga lii qora ma umalesaa in adiga lagu qoro?" Muu Ronaldo dhahay miyaa ma sababtoo ah yarkan gool badan oo saxbiyaalow uu dhalinayay halkaa markuu runtii uu joogay, inkastoo warar qaar ay sheegayaan in ninkan asaga halkaas uu ku qanacsanin. Saageed ninkan marka Al Nassr ay ogolaatay in ninkan uu tiimka uu isaga tago. Marka kuley arki doonaa, 21 sano jiro, xariif waaye, go'aankiisu marka dambe ka laabtay. Wuxuu dhahay, "Adoo intaan eg ma lacag doonin isir ma fahanti." Marka tii la xumaatay damac katiir waaye. Asxaabtii qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan sugnaa waa ciyaarta caawa, kulanka Real iyo waxyaabo kaloo badan ahaa waa ka kala sii waayey. Insha Allah hadduu la rado muuqaalkayga caawa ama galabtaan kusoo darsana insha Allah. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan follow dheh, hana iloobin barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo aa kabno furturo. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taagabeel, nabad.